Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hakad iyo dib u dhac aad u weyni uu ku yimid howlihii dhismaha maamul u samaynta Galmudug oo horey uga soconayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana jirta in ilaa iminka aan loo howlgelin soo xulista xildhibaanadii ka mid noqon lahaa baarlamanka cusub ee Galmudug, iyadoo guddigii farsamada doorashooyinka maamulkaasi iyo odayaal dhaqameedkii wax soo xuli lahaaba ay intooda badan ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa lagu micnayn karaa inay jiitamaan dadaalada la xiriira dhismaha maamulkaasi? Yayse saaran tahay mas-uuliyadda dib u dhaca arrintani? Waa mowduuca aynu ku gorfaynayno xubinta dooda gaaban ee maanta, waxaana ka doodaya Bashiir Xuseen Gadoon oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Galmudug iyo wasiirka tamarta iyo biyaha ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle. Waxaana hadalka ku horeynaya Bashiir Xuseen.
Waxaan rabaa waxyar inaad dib u laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya markii arrimaha Galmudug ay soo faragelinaysay, waxay ku celcelin jirtay in aysan rabin mandatekii Galmudug in la dhaafo oo ku ekaa 4ta Juulaay, sida ay dowladdu statementiyo badan iyo communique badan ay soo saartay ay ku caddaysay. Sidoo kale dowladdu waxay soo saartay habraaca loo mari doono dhismaha maamul loo dhan yahay ee yeeshaan dadka dega deegaanka ballaaran ee Galmudug. Intaas wixii ka dambeeyey, dowladdu waxay qaadaysay tillaabooyin kala duwan. Waxay samaysay in ay maamulkii Galmudug ee Midoobay ee kala ahaa Galmudugtii Cadaada lagu dhisay iyo maamulkii gobolada dhexe ee culamaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay dhidibada u taageen ee Jabuuti kusoo heshiiyey inay kala dhantaasho si ay u hesho daaqad ama irid ay ka gasho Galmudug. Way ku guulaysatay. Waxay ku guulaysatay inay isticmaasho deegaankii Galmudug ee Ahlu Sunnadii ka talinaysay Dhuusamareeb iyo Gurceel inay iyadu si gaara ula heshiiso, madaxweyne Xaafna lagu qasbo inuu Dhuusamareeb ka baxo. Eedaas waxaa iskale dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya tillaabooyinka ay qaaday ma aha tillaabooyin ku taageeraya ummadda Galmudug in ay helaan maamul ummaddu ku wada kalsoon tahay oo si wada jira hadhowtii markuu dhismo hogaankiisana loo soo dhaweeyo.
Haye wasiir.
Runtii anigu inta aan ka ogaa waxa weeyaan dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug oo madaxweyne Xaaf madaxda u yahay arrin ayay isla meel dhigeen ahayd in arrinta la dedejiyo, laakiin dowladda federaalka ayaa waxay waday howl ah Sulawar Jabeeco. Waxaa isleeyahay waxa istaajiyo waxa weeye qayladhaan ayaa waxay ka soo yeertay beelaha kala duwan oo odhanaya haddii Ilaahay kuu roo yahay deegaanka kalu wuxuu wax ku qaybsaday waa hab beeleed oo ah 11 beelood, wixii ka saa'idana ma yeeli doono. Marka iyo Sunna Wal Jamaaco leh Sunna Wal Jamaaca wax ku rabnaa. Labadaas qodob ayaa waxay laba qodob oo khatara meel loo dhaafaa ay adag tahay. Waxaana isleeyahay dowladda federaalka hormuudka ah hawsha labadaa qodob ayaa hakiyey oo ay meeshay uga dabaalan lahayd ayay ka fakaraysaa. Hakadka marka jiraa inuu saas yahay malaynayaa, sababta waxaa si adag u soo baxaya oo deegaana uga soo baxaya Galmudug 11 beelood inay ahayd. 11 beeloodna waxay ka siman yihiin haddii hal xabo oo magac kale ah la sameeyo inaysan qayb ka noqonaynin dowladnimada. Xagga kalena ee sida aan ognahay Sunna Wal Jamaaco ee lambar dowladda kula heshiisaa jira, haddii hal xaba ka dhiman yahay inaysan qaadanayn bay sheegeen. Marka arrintaas hakisaan isleeyahay.
Bashiir, waad maqlaysaa wasiirku waxa uu sheegay in hakadka uu ka yimid arrinta waxqaybsiga ee beelaha Galmudug. Adiga maxaa dowladda ku eedaynaysaa?
Eedda dowladdu waxay ku leedahay Ahlu Sunna 35 xildhibaan iyadaa heshiis kula gashay inay siinayso, ayadoo markii hore ka talagelin odayaashii dhaqanka ee soo dhisay Galmudugtii hore, saxiixayaashiina ahaa, iyadoo markii hore ka talagelin. Markii dambe arrintu bannaanka usoo baxdana iyadaa ka aamustay markii oday dhaqameedyadu ay dhaheen annagu awood qaybsigii aan wax ku dhisanay wax aan ahayn oo aan yeelayna ma jirto. Markii ay dhaheen dowladdu inay Ahlu Sunna heshiis la gashay way sheegtay. Waxay haddana dib ka sheegtay in aysan odayaasha dhaqanka ku farageli karin in Ahlu Sunna 35 xildhibaan la siiyo, isku qasbi karin. In guddiga farsamada doorashada Galmudug laba marka loo qaybiyo, qaybna ay dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha oo matalaysa dowladda federaalka Soomaaliya ka imaanayso, qaybta kalena ay ka imaanayso Ahlu Sunna Waljamaaca oo shalayba ka qayb qaadatay in maamulkii madaxweyne Xaaf hogaaminaya lama jaxaabiyo. Waxaan ognahay iyadoon Ahlu Sunna ogeyn raallina ka ahayn in saq dhexe habeenbarkii madaxtooyada Soomaaliya wasaaradda warfaafinta laga akhriyey 13 xubnood oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ku dhawaaqday. Guddiga farsamada doorashooyinka oo dhinaca ka socda xafiisyada, xafiiska madaxtooyada dad ka shaqeeya, xafiiska ra'iisul wasaaraha dad ka shaqeeya, dad ka socday wasaaradda arrimaha gudaha in la magacaabay. Ahlu Sunnana ay arrintaas aad uga biyadiiday. Wixii xigana waxay ahayd in Ahlu Sunna ayaguna ay guddi kale ay ku khilaafayaan guddigaas ay sameeyaan, taasoo ayadana arrinta cakirtay oo muddo asbuucyaa aad loo hadalhayay.
Axmed Shire, waad aragtaa sida saaxiibka uu dooda u dhigayo. Adiga haddii aan ku weydiiyo, ma ku raacsan tahay arrintaas?
Annaga mar walba waxaa qiimaynanaa shacbiga Galmudug meesha u bataan oo jecel yihiin. Shacbiga Galmudug waxayna tuseen markaan Dhuusamareeb ka tagnay, madaxweyne si fiican buu soo dhaweeyeen, annaga nama ay difaacin. Cadaado markii ra'iisul wasaare si fiican u soo dhaweeyeen, nama ay difaacin. Gaalkacyo markaan tagnay, ra'iisul wasaare si fiican u soo dhaweeyeen, nama ay difaacin. Waxaa soo baxday marka dadku inay rabaan Xasan Cali Khayre waa reer Galmudug, Farmaajo waa reer Galmudug, labadooduba in laga sugayo in Galmudug israacda ay sameeyaan. Annaguna waa ku taageeraynaa, waana garab socnaa, sababta in la isbarbar ordama fiican. Waxyaalahan hadda sunna iyo dowladdii kule waa cilado farsamo, wax weyn maahan. Ciladaha farsamada fara intaan ogahay faraha lagu hayaa, maalmaha soo socdana way dhammaanaysa. Arrimo oo farsamo oo la rabo inaysan wax ilduufin ayay waxay yareen maqane. Khilaafka Galmudug waa dhammaaday, wuxuu ka dhammaaday gacanta dowladda ku soo dhammaaday. Waxa la sugaana waxa weeye dowlad midaysan oo lagu faraxsan yahay oo dowladdii Soomaaliya ay hormuud ka tahay.
Bashiir, wasiirku waxa uu tilmaamayaa inay socdaan dadaallo lagu doonayo in howshii maamul samaynta Galmudug ay dib u bilaabato. Adiga ma kuu muuqataa rajada caynkaas ah?
Dowladda Federaalka Soomaaliya shaqadeeda iyo doorkeedu maba ahanba inay ummadda reer Galmudug ayadu madax u samaydo. Doorkeeda dastuurku siinayo ma aha. Dowladda Federaalka Soomaaliya institutionka dawliga ee Galmudug ka dhisan inay ku taageerto inay doorasho ummadda reer Galmudug ay ku soo saartaan baarlamaankooda iyo madaxweynahooda, siday u dhici lahayd doorasho nabad ah oo xor iyo xalaala inay ku taageerto ayaa doorkoodu yahay. Maahane dowladdu inay ayadu qof ay jeceshahay ama la jeceshahay inay Galmudug hogaamiyeen inay usoo saarto oo ay kor uga keento, doorka dowladda ee dastuurku siinayo horta ma aha. Muddo 4 bilooda maamulka Galmudug ma shaqaynayo. Institutionki wasiirkan hadda dhinaca iga fadhiyo dood igala qaybgalaya waa ixtiraamaya, wasaaradiisii mar ay ugu dambeysay inuusan oqoona laga yaabaa oo xitaa hilmaamay. Galmudug wasaaradeeda ma shaqaynayaan, institutionadeeda dowliga ma shaqaynayaan, ciidamadeedii localka ahay ee heer state ama heer Galmudug ma shaqaynayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee ciidamadii Galmudug kor uga keentay, Xamar ka qaaday Galmudug, dowladdu waa ku duushay, waxayna rabtaa administrationkeeda iyo nidaamkeeda haykalkeeda dowliga inay afduubto.
Axmed Shire, adiga sidee u aragtaa arrintan Bashiir uu soo hadal qaaday ee ku aadan in dowladdu aanay ixtiraamin shuruucdii Galmudug u degsanayd?
Waxaan is leedahay way fududaysaba. Sababta waxa weeyaan constitutionka Bashiir jeegayo, cid ama qabiil ha noqoto ama koox ha noqoto, hal magaalo oo inta isku timid tiri constitution lagu xadgudbo ma jirto, hal aqoon-yahanoo ka dooda ma jiro, hal deegaanoo diida ma jiro. Waxaa soo hartay ciidamadii annaga u taagta weynay xalintooda iyo qaybtooda. Mid walba markuu arkay ciidamada dowladdu keentay ayay isku lebis noqdeen, isku xaraga noqdeen, ku daydeen dishibilinkii sida u qaateen ee ay barbar yaacayaan shuruud la'aan. Odayaashii meesha loogu tegey sidii odayaasha Xamar ka yimid oo kale, dadku isla dadkii ayay qaabka hadalkii sidoo kale u qaateen, ula sacbinayaan, ula jaan qaadeen. Arrimaha marka la qiimeynaya waxa weeye aan Bashiir uga diidan waxa weeye constitutionkii waayo cidda u doodaysa oo dowladda ay dowladdu ka diidda. Xildhibaanaan ka diidin, aqoon-yahan baan diidin, cid ka soo horjeeda male. Qof waliba si in iid ay tahay ayaa wadooyinka wixii dowladda ka socdaa Galmudug o dhan loo sacbinayaa oo la taageerayaa. Ciidamadii baa waa aragtay Matabaan ayay ilaa Dhuusamareeb awoodda jirta waxay isu lorjabaa. Hal ninoo si misteega u dhintaa dhintay, inta kale waxa weeye dabayl camal bay ahayd. Dadka reer Galmudug 99% deegaanka doona jooga waxay muujiyeen haddii la kalo dowladdu inay hawshaan waddo ay wax miradhana ka soo saarto ugana dambeeyaan.
Ugu dambayntii waxaanu soo gaarnay gabagabadii doodda. Xalku muxuu yahay? Aan ku horeeyo Bashiir.
Saddex qodob oo aan ku talinayo inaan hoosta ka xariiqaan rabaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, Galmudug oo tabaalaysan oo ay ka taallo oo qabaa'ilka khilaafka dhex jiro oo deegaanada qaar ay loolan siyaasadeed iyo dana gaara isku hayaan ka dhex jiro ayaad fursad u hesheen inaad umuurteeda faragelidaan, adinkoo weliba dariiq qaldan u maray. Waxaan leeyahay, Galmudug dariiqii aad u marteenoo markii hore ku gasheen wuu qaldanaa. Hadda usoo laabta dastuurka, caqliga usoo laabta. Tillaabooyinka inta dhiman waxaad u qaadaan si ka fiirsi leh, si taxadar leh, si aad wada ilaalinaysaan danaha dadka, dareenka dadka aad ilaalinaysaan. Tillaabooyinka inta dhiman u qaada ayaan leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad oon ku talinaya waxay tahay, Galmudug waxay soo jirtay 4 sano ayadoo loo dhan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan kula talinayaa inay taas xasuusnaato, taladana ku darsato. Galmudug maadaama ay 4 sano soo jirtay, dad soo hogaaminayay, soo maamulayaa jira, dadkaasna inay talada wax ka siiso. Qodobka ugu dambeeya, si Galmudug.
Doorasho xor iyo xalaala uga dhacdo, nidaamka ama habraaca loo maraayo soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo doorashada guddoonka iyo doorashada madaxweynaha Galmudug intaba nidaam daahfurnaan ah inay soo bandhigto.
Haye Axmed, dhinacaaga xalku muxuu yahay?
Xalku waxaa weeye, Galmudug wax badan soo jirto. Waxaan ragaadinaya waxa weeye hadda matalan deegaanka Mudug mar walba madaxweynaha iyagaa noqonaya. Hadda brograam ah madaxweynaha leenahay ma jiro, wixii la rabaa la keena taagan yihin. Cadaada waxay lahayd magaalada baarlamaanka ha laga dhigo, wax hadda ka murmaya male, meeshana baa la geeya taaganta. Dhuusabare waxay lahayd magaala madax sidaas sidaas, wax ku haysay muran male. Haddii laakiin hadda inta leynka dhinac kale loo jeediyo, meeshii laga soo gor loo jeediyo, waxa weeye meeshay kulaabsaa. Hadda waxa weeye dowladda waa lagu wada kalsoon yahay, dhagaha dadkaanu maqlaynaa, deegaankaanu qiimaynaynaa. Dowladda madaxweyne Xaaf uu yahay dowladdana sharciyaddii waa runtiisa way haysaa, sharciyadda wax noo diidan male. Wasiirada waa shaqaynaa, hawshanna waa qabsanaa. Anu hadda halkaas shaqaan u imid oo wadaa berimahaas haddaba dhul ka noqonaya. Wasaaradihii waa furan yihiin, caburin kama jirto. Halka waxaan leeyahay maanta wuu soo gabagaboobay. Haddaan reer Galmudugnahana haddii Ilaahay ku idmaayo waxaad ogeyd baana kala raacay. Waxaan leeyahay haruub ninka lise la ogyahay ninka doonaa sido. Dowladdu wax weyn bay Galmudug ka qabatay, haddana faraha ku haysaa, mana xaqiri karno. Inta dhimanna waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaan dhammaystirno.
Intaas ayaynu dhegaystayaal ku soo koobaynaa xubinta dooda gaaban ee maanta oo igala qayb galeen Bashiir Xuseen Gadoon oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Galmudug iyo wasiirka tamarta iyo biyaha ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.